Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay laab ololka ama laabjeexa ay dumarka dareemaan xilliga uurka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Marka hooyada uurka leedahay, waxaa loo yaqaana mandheerta ama ibida waxay soo saartaa xaddi aad u badan oo ah hormoonka loo yaqaano progesterone, kaas oo sababo in guud ahaan murqaha dheefshiidka noqdaan kuwa dabacsan. Marka ay murqaha dheefshiidka noqdaan kuwa dabacsan, waxaa dhacayso in cunadii caloosha ku jirtay iyo aashitada caloosha ku jirtay ay dib ugu laabato tubada hunguri mareenka, taasoo ugu dambeyn sababto in qofku uu dareemo laabjeex ama laab olol. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo insha Allah. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Laabjeexa waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka uurka leh. Inta badan laabjeexa waxaa la dareemaa ama waxaa si aad ah loo dareemaa bilaha dambe ee uurka. Laabjeexa inta badan wuxuu yimaadaa marka cunada caloosha ku jirtay ee dib ugu laabato tubada hunguri mareenka. Marka hooyada uurka leedahay, laabjeexa wuxuu ku imaan karaa laba qaab ayuu ku imaan karaa. Qaabka koowaad waxaa waaye waxaa isbeddel ku imaanayo hormoonada dumarka. Tusaale ahaan, ibida waxay soo saaraysaa xaddi aad u badan oo ah hormoonka progesterone. Progesterone marka la soo saaro xaddi aad u badan, waxaa dhacayso ama wuxuu saameyn ku yeeshaa murqaha habdhiska dheefshiidka, wuxuuna sababaa inay murqahaas dabcaan. Markay murqahaas dabcaan, waxaa dhacayso in cunada caloosha ku jirtay ee dib ugu laabato tubada hunguri mareenka. Sidaasna qofka wuxuu ku dareemaa ama sidaas ayay dumarka ku dareemaan laabjeexa. Qaabka labaad ee laabjeexa ku imaan karo marka hooyada uurka leedahay waxaa waaye marka hooyada uurka leedahay minka wuxuu sameeyaa waa uu sii weynaadaa. Markastoo bilaha sii bataan, minka cabirkiisa waa uu sii weynaadaa. Markuu minka sii weynaado, waxaa dhacayso inuu bareeshar ama cadaadis saaro caloosha, taasoo ugu dambeyn sababto in cunada caloosha ku jirtay ee dib ugu laabato tubada hunguri mareenka. Ugu dambeynna waxaa ka dhalanayso xaaladaas inay dumarka dareemaan laabjeex. Sidee lagu yareyn karaa laabjeexa xilliga uurka? Sidee ayaad ku yareyn kartaa laabjeexa xilliga uurka? Hooyooyinka uurka leh waxaa wanaagsan inay ka taxadiraan cunooyinka ay cunayaan ama cunooyinka ay qaadanayaan. Tusaale ahaan, waxaa jiro cunooyin fara badan kuwaasoo kicin kara laabjeexa. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in hooyooyinka ay ka fogaadaan cunooyinkan. Cunooyinka sababi kara laabjeexa waxaa ka mid ah cunooyinka la dubay ayaa ka mid ah oo saliidda leh ayaa ka mid ah. Sidoo kale cunooyinka laabjeexa kicin kara waxaa ka mid ah cunooyinka baruurta leh, inay ka fogaadaan ayaa u wanaagsan. Sidoo kale cunooyinka warshadaysan sida waxyaabaha gasacadaha ku jiro, dumarka uurka leh waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay wax ka bedelaan sida ay cunada u qaadanayaan. Inta badan dadka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waxay cunaan saddex xili ayay cunaan cunooyinka, qado, quraac iyo casho ayay cunaan oo aad u badan. Marka waxaa wanaagsan in cunada wax yar wax yar loo cuno ama in yar laga cuno. Tusaale ahaan, waxaa wanaagsan haddii aad qaadan jirto cuno saddex waqti oo aad u badan, waxaa wanaagsan inaad ka dhigato lix waqti oo cunooyin fudud ah, inaad cunooyinka iska yareyso, laakiin waxaad badinaysaa waqtiyada aad qaadanaysid cunada. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad ka fogaato inaad wax cunto marka aad seexanayso. Waxaa wanaagsan inaad cunada cunto 3 sac ka hor inta aadan seexan. Dumarka uurka leh waxaa wanaagsan in aysan xiran dhar ku dhegan, gaar ahaan caloosha. Ha xiran dhar kugu dhegan. Haddii aad xirato dhar kugu dhegan, waxaa dhacayso in caloosha cadaadis saaro dharka, sidaasna cunada dib ay ugu soo laabato tubada hunguri mareenka, sidaasna oo ku yimaado laabjeex. Marka waxaa wanaagsan In dumarka uurka leh aysan xiran dhar ku dhegan. Sidoo kale dumarka uurka leh ee dareemaya laabjeexa waxaa u wanaagsan in cunada kadib ay rugaan xanjada. Waxaa wanaagsan dumarka uurka leh in ay rugaan xanjada cunada kadib. Xanjada waxay ka saacidaysaa, xanjada markuu qofku ruugo waxaa ka dhalanayso in qanjirada soo saaro dhareerka ay soo saaraan dhareer badan. Haddii uu yimaado marka dhareer farad badan, waxaa dhacayso in dhareerka uu barax ka dhigo aashtada caloosha. Sidaasna waxaa ku yaraanayso in uun cunada dib ugu soo laabato tubada hungurimareenka. Ugu dambeyntii, dumarka waxaa u wanaagsan inay qaataan cunooyinka dareeraha. Waxaa wanaagsan markasto inay dumarka qaataan cunooyinka dareeraha ama ay isticmaalaan cabitaan badan. Biyaha caadiga aad ayuu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay dumarka isticmaalaan cabitaanada sharaabka, inay badsadaan ayaa wanaagsan si laabjeexa loo yareeyo.